Xisbiga mucaaradka u ceed ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo dhoweeyey go'aankii madaxweynaha Somaliland ee ahaa in warbaahinta dowladdu ay si samaan u baahiyaan wararka iyo barnaamijyada asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka u ceed ee Somaliland, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo axad warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu ka horqaado shuruudaha ku xidhan go'aankiisa, islamarkaasna uu dhabeeyo oo aanu fashilmin. Waxaanu xukuumadda ugu baaqay in ay dib u soo celiso shaqaale tiro badan oo dowladdu hore shaqadoodii uga erisay warar ay ka baahiyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxaanu soo jeediyey in aan tafatir dheeraada lagu samaynin wararka xisbiyada mucaaradka markay xukuumadda dhaliilayaan.
In si xora looga ra'yi dhiibto warbaahinta qaranku leeyahay, tallaabadaa waanu soo dhaweynaynaa. Markii hore dee wuxuu ahaa TV-ga xisbiga Kulmiye iyo raadiyoga xisbiga Kulmiyuu ahaaye, hadduu TV-gii qaranka noqonayo oo uu noqonayo TV-gii iyo raadiyogii qaranka noqonayo oo uu noqonayo joornaalka, uu noqonayo joornaalkii qaranka, waanu soo dhaweynaynaa. Waana tallaabo ay fulin waayeen dhowrkii madaxweyne ee iminka kala dambeeyey. Waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanan leenahay shuruudaha ku xidhan in arrintaasi hirgasho. Kow waxa ka ah, waxaa jira shaqaalo xisbigii hore ee Kulmiye ama dowladdii hore ee Kulmiye iyo kuwii ka soo horreeyeyba shaqaalo looga eriyey, maxaad warkaa u soo duubtad mucaaradka uga soo duubtay? Madaxweynaha waxaan leenahay horta shaqaalaha la soo celiyo, wariyaasha la soo celiyo.
Dhinaca kale, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa telefishinka iyo raadiyoga qaranka ku dhaliilay in ay u adeegaan keliya xisbiga Kulmiye, islamarkaasna daawashadoodii iyo dhegaysigoodii labaduba ay ka yaryihiin telefishin iyo raadiyoga aad u tiro yara, islamarkaasna aan haysan bulsho badan, taasina ay keentay inaan bulshada Somaliland ka rayi dhiiban karin telefishinkooda qaranka.
Fiyada waddamada aynu jaarka nahay iskabaddaa, waddamada jaarka aynu nahay, dowlad goboleedyada followers-koodu inaga badan yihiin. Dadka daawada TV-yada ayaa TV-geennii qaranka ay ka daawasho badnaayeen. Inuu Hirshabeelle, Jubbaland nasiib darayd inay inaga followers bataan, taasina waa ta keentay in xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodo keliya ay daawadaan. Haddii maanta qaranku laakiin wada daawanayo, waa alxamdulilah. Si warbaahinteennii qaranku sumcaddeedii, karaamadeedii iyo sharafteedu usoo noqoto, in gabayadii qaranka lagu toosinayey iyo heesihii qaranka lagu toosinayey iyo riwaayadii qaranka lagu toosinayay ay ka baxaan TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa, waa haddii aynu doonayno inaynu wax saxno.
Ugu dambeyn, xogayaha ayaa sheegay in go'aanka madaxweynaha ee ahaa in xisbiyada mucaaradku uu ogol yahay adeegsiga warbaahinta dowladda, inka xisbi mucaarad ahaana ay jeclaan lahaayeen in bulshada laga jabiyo maciishada iyo shidaalka, oo uu tilmaamay in Somaliland ka mid tahay wadamada ugu maciishad iyo shidaal qaalisan dunida. Waxaana tusaale u soo qaatay in Itoobiya oo aan bad lahayn Somaliland ka qiimo hoosayso.
Waxaan maanta anigu ka jeclaan lahaa in la yidhaha mucaaradka warbaahintii qaranka loo furay, inay dhagahayagu ay maqlaan in la yidhaahdo shidaalkii ayaa jabay maanta, waxaa jabay laydhkii, waxaa jabay miciishadii bulshada ayaanu ka jeclaan lahay. Sababtu waxa weeye, war Geeska Afrika inagoo bad leh, Geeska Afrika maanta innagaa ugu shidaal qaalisan, innagaa ugu laydh qaalisan, innagaa ugu maciishad qaalisan. Tusaalaan soo qaadanaya dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Kuwa kale badaa bay leeyihiin, iyadoo aan bad lahayn oo dekedeenna sometimes isticmaasho ama dekebadaha jaarka ayaa shidaalkiina ay naga jaban tahay, laydhkiina ay naga jaban tahay, biyihiina ay naga jaban tahay, maciishadiina ay naga jaban tahay.
Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.